Midna barta ma taqaanaane. Markaas waan ka hadlaa. War ficiltan waxba laguma helo, icaay aan ku caayay waxba laguma helo. Anu waxba Sharmaaka eed saareen manaba aaminsaniba. Dadka Norway joogoo dhan hadday maanta dacweyn ubadkayga laga qaadan karo. Hudana waxaan leeyahay, habar macaan, Ilaahay ha kuu saqiro nolosha. Waxaan kuu rajaynayaa inaad maanta kugu dhacday aad cashiro badan ka baratid oo aad wax badan ogaatid oo aad isdejisid, oo xataa markaa hadda meediyaha aad ka hadlaysid aad aad isku dejisid. Wargaaladu markay hadlayaan way ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Karo. Maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Maxaa haysaan? Iyo warama, warka isiiya. Alxamdulilah, aad iyo aad aan fiicanahay. Horta weli lama aanan kulmin live qof mataqaanaa dhibaato haysato oo ka hadlaayo. Inta badan waxaa arki jira muuqaalada idoo lasoo jarjaray, laakiin xalay maraan salaada maqrib sugaaya ayaa waxaa laygu soo share gareeyay liveka Hodan Amuun. That's why aanu dhegeysto u arkay. Waxyaala ayaa iga hormaray, laakiin inta aan kala qabsaday inta muhiimka ahayd ayay ahayd. Ilaa dhammaadkina waan dhegeystay, inkastoona wada dhammaysan oon ka seexday. Waxaan rabaa mid inaan Huda idhaahdo, midna inaa ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, midna inaa idhaahdo khibradda hooyanimo iyo Yurub, wadamadan Yurub inta aan ka ogaa. Horta midda hore ugu horeyso oo aan rabo inaan dadkayga idhaa waxay tahay, sheeko kaste laba dhinac ayay leedahay. Sheeko kaste laba dhinac ayay leedahay. Taas ayaa raba dadka Soomaalila idhaahdo. Waxba wiilkaas Sharmaaka ayaan lacaayin, waxba yaan kale lagu boodin, waxba yaan jaa. Anaga Huda ayaa aragnay. Diinteenu waxay qabtaa wanaagsani in markay wax dhacaan laba dhinac la fiiriyo. Soo sheeko kaste laba dhinac ayay leedahay. Hudaa qaldan ma dhahaayo, Hudaa saxanna ma dhahaayo, Sharmaakaa dacweeye ma dhahaayo, asagaa gaala usoo horkaca ma dhahaayo. Laakiin aniga ka hooye ahaan, ka Xamdi ahaan, dadka waxaana kuma dhahaayo dadka Norway ilmaha ka qaato barnevernet la dhahaa, kuma dhahaayo barnevernet bartaan, barnevernet aqaanaa, laakiin in ugu filan ayaan waxaan aqaanaa sharciga Yurub, siiba sharciga Norway. Yurub yaan dhihin, in ugu filan ayaan waxaan aqaanaa wadankan shuruucda u taalo ilmaha xaggooda markay noqoto. Waad akhrisan kartaa, inaa iskuulka soo baxday ma baahanid. Muhiimaddu markaad hooyo noqotid ee ilma aad dhashid waa inaad ogaataa aniga maxaa xaq laygugu leeyahay, aniguse maxaan xaqahon u leeyahay, caruurtaydu maxay xaq u leeyihiin. Waa inaad kala ogaatid. Inteena badan Yurub markaan joogno, hooyooyinkeena Soomaalida waxaa noogala faa'iidaystaa inaanan shuruucda wadanka aanan garanaynin. Marka aniga markaan Huda Amuun xala dhageystay oo aan sheekadaas fiiriyey, wax ayaa ila qaldan. Runta Rabbiyaa igu jecel. Sharmaake Huda wuu dacwey karaa, laakiin mid ayaa jirta qaldan oo aniga cidi ii sheegaynin, taasoo ah maanta hadday bini aadan kasta kusoo dacweeyo, nin ilma iska dhala iska dhaafa, hadday Soomaali oo dhan ay ku dacweydo, cid bini aadana ee haddaynan dembi lagugu heynin, aggressivenimo in lagugu haayo, dagaal fara badan, ilmaha waa laiskaa qaataa. Hooyo degdeg badan oo fudud inaad tahay, ilmaha waa laiskaa qaataa. Dadkaan markay kula arkaan inay ku arkaan hooyo ana xasiloonin oo degan, ilmaha waa layskaga qaataa. Ilmahaagu inay dayacan yihiin, ilmaha waa layskaga qaataa. Cunugaaga laftirkiisa inuu iskuulada iyo dugsiyada iskuulada ku dhex ordaya, xanaanooyinka, waa layskaga qaataa. Cunugaaga in baahiyo gaarineed ay ka muuqdaan, sida cuntadoo kale markuu arko inuu kusoo boodoo kale, in mataqaana aggressive asaga laftirkiisa u yahay, ilmaha waa lagu soo dabagalaa. Marka macnuhu maaha inaa iraa maanta ilmahayga aabahooda ay dacweeye. Aniga ilmahayga aabahooda hadduu xataa i dacweeyo, laakiin anigu marka hore aan ahay hooyo discipline leh, hooyo wanaagsan oo degan oo taqaano wixii xaq loogu leeyahay, oo og waxay xaq u leedahay, oo ilmaheedu ilmo degan oo moraal iyo maskax u dhisan ilmuhu ay yihiin. Marka ilmahaaga dhakhtarka ageen, xiriir wanaagsan dhakhtaradaada inga dhexeeyo, xanaanada ilmahaaga ku haayo, inaadan hooyo qaylo badan oo maanta dhan naagaha xanaanada isku taagta aadan ahayn. Haddii xataa hooyo cunugeedii oo la goosto, qaniye la goostay, mataqaana guriga u yimaado, maasid qorta, tiraahda: "Cunugeyga maxaa maanta ku dhacay? Wax kasta way dhici karaan, waxaana waa ilmo, laakiin waxaan arkaa dayacaad ah cunugeyga in heerkaas dhaawacaas la gaarsiiyo, meesha lama joogin miya?" Si degan inaad u hadashid inaad baratid. Okay, ilmaheena anagu dhar ayaan u gelinaa. Hooyada markay ilmaha dhar qurux badan geliyo, timaha saliid u marado, hooyo basti waayaan dhahnaa. Laakiin Yurub abaya taasu kama shaqaydo. Yurub waxaa loo baahan yahay hooyo xasiloon oo degan iyo ilmo maskaxiyan iyo jiryanba u degan, oo cunugaana laga dareemaya inuu guri xasiloon ka yimid. Cunug markuu bulshada la ciyaarayo, si wanaagsan ula ciyaara. Cunug markii lagu xadgudbo xataa la dilo, aanan fal celin oon kusoo boodin, aggressive ahayn. Cunug mataqaanaa aanan galaasa ku dhex hurdoonin, cunugaan baahi ka muuqan. Isku soo duub, hooyo wanaagsan haddaad tahay Oo adigu aataa hooyo maskaxiyan iyo jiriin u degan, cid kastuu kusoo dacwado ilmahaaga laguma soo degdegayo. Laakiin haddii marka hore dhacdhacaaga la arkay oo hooyo xanaanada haddii cunugeeda lagu riixa, see cunugeyga loo riixi karaa, wagagaca maryaha tuurata, walaal, wadankan kama shaqaydo. Oo haddii cunugeedii iskuulka isku salaa, macalinka iskuulka waa cusur, cunugeyga waa la dilaa ku booda, oo lagu arkay inaad taa hooyo haf soo eh oo dee dadkaani, walaalayaalow, aan mid barano. Annagu waan qaylo dhaaminaa, waan isriixnaa, laakiin dadkan wadankooda aan imaanayay ayagoo dunida ku nacab, hadda makula tayna gaali ku jecel yihiin, ayagoona ku arki karin oo ku nacab ayay haddana aysan ku tusaynin in yaroo diiradkooda iyo xanaaqooda ah. So marka taas aan barano. Marka Sharmaaka Hudo ama ha dacweeyo ama jinni kale ha dacweeyo, Hudo haddaanan ayada brogramyo lagu haysta aysan jirin, cid kastoo dacwada Sharmaaki Hudo waxaa ka dhexeeya ilmahooda wada qaybsadaan. In wada qaybsi ilmo dhex marto ayaa Huday Sharmaaka ka dhexeeya. Laakiin haddii maanta intuu Sharmaaka Hudo ilmaha ka qaato, ay Huda tiraahdo anigu ilmahayga dayacaadan ka dareema, Sharmaaka waa la dabagelaa. Haddii Sharmaaka uu yidhaha anigu ilmahayga way dayacan yihiinna, Hudo waa la dabagelaa. Laakiin dabagalkaasi hadduu been ahaa, kiiskaasi waa soo xirmaa. Ma malaynayay way yartahay hooyo Yurub joogto oo kuwa ilmaha aan kulmin inay jirto, mafahante? Marka anigu ma aaminsani Xamdi ahaantayda in Sharmaake Hudo wanaagsan oo hooyo degana oo ilmaheeda mataqaana si wanaagsan u xanaananayso bilaa reason lagu qaadi kara, ma aaminsani. Laakiin hooyo inta maqaayad kaamira ku xiran taha tagtay, wiil islaamid ku dhex dishay, dee walaalo, Norwayda joognaa, waa layskaga qaataa ilmaha, waayo aggressive taa. Dee waxaan ka hadlaya kamid taha adigu warbalka goormay baranaysaan? Waa lay caayay, waa lay aflagaadeeyey, ilmaheyga haddii raba la gaaray. Wadankan laysma caayi karo aan joogo Norway la yidhaahdo, laysmana aflagaadeey karo. Lawyer baad u tegaysaa, dacwo baad gudbisanaysaa, qofkan ilmahaaga caayay ee wacal ku sheega cadeyntiisaad haysanaysaa, adigoonan qaylin oo barooran oo qofna dilin ayaa maxkamadda kori kartaa. Laakiin Huda xale waxay tiri anigu ilmahayga maana wada manaan kusoo booda. Walaalo, ilmaha inaa waatid necessary maa, ilmahaas adigu maada dhalin. Hooyo inta maqaayad imaato nin islaamid kusoo booday ilmo ma hay karto. Sharciga Yurubka jiro waana qodobo jiro oo saxiix oo runa. Wadankan iska daa inaad qof kusoo booday, haddii meediyaha lagaa arko inaad 24 ka hooyo caytame ee tahay, ayada laftirkeeda faraa kuu gudmaysa. Ma waxaad u malaysaa inaysan Norwejiga iyo gaalada aan la joogna aysan meediyaha daawan? Ma waxaad u malaysaa inaysan inla soconaysa, inay ogeyn waxyaalaha aad meediyaha ka dhex sameynaysaan? Wayna ogyihiin, wayna inla socdaan. Hooyada dhafarta ee ilmaheeda aanan si wanaagsan u hayn, hooyada aggressive-ka ah ee boodinta badan iskuulada, iskaba dhaaf gaalade, macalimadaada iskuulka ayaa ku og hooyada aad tahay. Hooyo buwaagteeda iyo qalimaanteeda wadata ee isku aadan, ee galaaska markay soo gasha degan, ee galaas milyoogeedu fiican yahay, galaas milyooga la qabsatay, ee ardada si wanaagsan ula hadasha, ee lasoo wada shaqeeya ardada dhex marta, ee macalimiinta respect gareyda, ee taqaano waxay xaq u leedahay, haddii xataa xaqeedii la duudsiiyo aan xanaaqeeda laga daba tegin, ee deganaan iyo qodobo sharciyeysan wax ku hesha, hooyadaas maclimadu waa ujeedaa. Hooyo isku taagaysa ardada galaaska iyadoo soo daahday albaabka soo galaya, qab siinaysa maclimada iyo cashirkii wadaas, maclimada u fiirinaysa, warqadii see lagu sii awe, ma haysto, guriga uga soo tegay, oo u malaysaba inayba xaq ugu leedahay maclimadan meesha taagan ayada loo soo shaqaalaysiiyaba inay warqadaheeda waxeeda daba gurto. Walaalo, iskuulladu waa ilaala laynii dirsan, dhaqaatiirtu waa ilaala laynii dirsan, jaarku waa ilaala laynii dirsan, activitetka iyo meelaha caruurtiina geenaysaan waa ilaalan laynii dirsan. Inta aad nimankii ini furay aad ka daba meereysanaysaan, agagaarkiina waxyaalaha ka dhacaya iska ogaada oo iska fiiriya. Anigu runta markaa lainii sheego, maanta haddii cir la maro ee dhul la maro, haddaan hooyo wanaagsanahay, ilmahayga aabahood ilmahayga tilaabo uma soo qaadi karo, because qofkaan ahaba waa ahay. Laakiin haddaan markayga hor ahay hooyo dulduleela leh oo asaguna dacwo igu furo, dee of course waa weelkaas wax lagu buuxiyo waa loo baahnay oo afka looga xiro, waa lagugu buuxina. Haddii adigoo markaaga hore fudayd iyo dulduleelo laga arkaya aad bootin ku dirtid, of course waa lagugu buuxina. Laakiin markaaga hore markaad ahayd qof degan ee cilaaqaad fiican la leh bulshada oo la nool yahay dhan kastaba, haddii doorikas kugu soo dunto, macalinkaaga iyo dhaktarkaaga waa garabkaaga iyo ardayda iskuulkooda, waana meesha laga bilaabayo. Taas halkaasaan uga baxa, waa arrinka Sharmaake.
Markaas uga soo tago, anigoo si general u hadlaayo oo dadka Soomaaliya markay isfuraan, isriixooda iyo isdhibaatooyintooda, ubadkoodu inta badan gacantooda uga baxaan, Sharmaakaan rabaa inaan gooni u hadlo. Sharmaakow, ama Huda ha ku nacdo ama ha ku jeclaato, caruurta adiga ayaa dhalay.
Walaalo, aabbo wanaagsan kulley haddii sida idu sheegay dee qof balwad laho wadankan balwad ku laho xiskiisu inta badan maba joogaba. Laakiin waxaan kuu sheegi lahaa inaad ka laandheereysid, aabbo wanaagsan aad noqotid, gabadhaasna aad dhibaatadii caqabada ka daysid. Waxay dhici lahay dhace, laakiin maanta inaad garab ku siidid inay caruurteeda gaalada kala baxsato ayaan kugula tali lahaa.
Anigu ma aaminsan in Sharmaake oo Hudo ilmo ka qaadan karo, laakiin waan aaminsanahay in Hudo gacanta iyadoo ay bilowday, qaaday ee boodadii kusoo booda ninkaas in ilmaheeda ay sabab u noqotay. Waa aaminsana, waana sharci Yurub ka jira wadankan. Walaalo, laysmana caayo, laysmana dilo. Xataa in lays caayina sharci taa umalaysan, waa xabsi Norway in lays caayo. Qof bini aadam qof ma caayi karo, mana aflagaadey karo, sawirkiisana sooma qaadan karo, waa xabsi. Waadna samaydaan intiina badan, sharciyadaadna ogeyn ogaada, laakiin dad badanay kusoo foorarsanay mardhow. Wallaahi waa inii sheega, xaaladaha iska ilaaliya. Hooyooyinaad tihiin, iska ilaaliya dadka sawiraantooda isticmaalayso naad caynaysaan. Sharci kama aha wadankan in qof bini aadana la aflagaadeeyo oo lagu xadbo. Qof kasta waxaa lagu wadankan waa inuu ku helaa nabadgelyo iyo deganaasho. Ciduna cid wadankan noloshiisa ma qasi karto. Taas waa khibradda anugu aan hooyanimada aan u leeyahay wadankan aan joogo, aan ka ogahay sharciyada wadankan. Taas xagga ii dhig.
Mid kalena Hudo ayaan leeyahay. Huday, nin aad shalay balwad uga tagtay, xumaanaad uga tagtay, mataqaanaa kaasoo kale inaad dab biyo ku damisid mooyaane, Ilaahay unbaa kaa daba reebi kara. Hooyo adag baa tahay, waa ku faraxsana ubadkaada la fakatay, wadanka aad ka carartay. Inta dhimana Allaha kuu saqiro. Gabdhaha Soomaaliyeed anigu ugu horeyna garabkaagaanaha, guul iyo gobonimo ayaan ku leeyahay habaryar. Anigu Sharmaaka lama jiro, Hudana lama jiro, laakiin waxaan u jeedaa in familo badan ee Soomaaliyeed ay caruurtooda ku waayeen isriixa ay isriixayaan iyo isku muuqashada ayagu ay isku muuqdaan. Haddaba waxaan leeyahay, maanta waqtigaa midoobi laheedana la joogaa, waxay iga soo hallaabi lahaana waa iga soo hallaabeen.
Hudo mid baan leeyahay marka. Waxaa la horta Hudan waa barteed baan ahay oo aad family iskugu dhawaan qayb ka nahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nin anuu Hudana la hadlaayo, adinka dhan la hadlaayo, nin Soomaaliyeed marka uu ku furo ee aad ficiltantaan, ee aad isqabqabsataan, ee aad isriixdaan, walaalo, adiguna ninkan ma baahnide, nin kale baad helaysaa. Asaguna kuma baahna, naag kale ayuu helayaa. Laakiin maxaa laga dhaxlaa? Tan maanta taagan baa laga dhaxlaa. Waxaa la isweydiiyey wadamadan aan jooga, maxaa caruuraha Soomaalidu ay banaanada u taagan yihiin? Maxaa caruuraha Soomaalida niyajabka ugu wacan? Maxaa caruuraha Soomaalida ugu wacan gaangiska iyo dilka intooda badan? Waayo, waxaa ugu wacan hooyadii iyo aabihii ayaa mid kasta sharciyada Yurub yaalla ee gaaladu ay samaysteen, dhaqamadooda ayagu ay leeyihin ayay qalad ka fahmeen. Halkan ayuu buundo ka taagan yahay, asaguna halkan kaloo buundo ka istaagaya. Dumarkeeni Soomaaliya runta maqlasho waxaa la yiri xaq baad leedihiin. Raggu laftirkooda waxay ku shoogsay in naag xaq la siiyey oo naagi ay mataqaanaa ay sharci wadan la kala timid. Labadooda unbaa isku jeeda, waa isku muuqdaan. Asna naagu shukaansadaa u muuqat, ninay shukaansadaa u muuqda, ayadoo naaga shukaans, asna naagu shukaansadaa ayadoo u muuqata, ayadoo nin shukaansadaa u muuqata. Marka labadooda markay iskugu soo jeedaan, awoodooda isku adeegsadaan, dhexdiyaa yaalo, ubadkiyaa yaalo, way ku baaba'aan. Gaaladuna maalinta sii faa'iidaysataa. Weligaa maalintay nolol kaa burburto ee aad nin Soomaaliyeed kala tagtaan, ee kala taguna adiga dhankaaga ka yimid. Anigu ma sheegaya gabdhaha ayagoo guryahooda raba la furay, kuwaas waa waxba dhiba looma geysto. Laakiin gabdhaha inta ayagu ninka fahmi waayey iska saarayo, il gooniya ayaa inii taalla, iska ogaada. Maalinta waa inaad taagtaagsataa, waa inaad tilaabsataa, waa inaad diidiin camal u socotaa, waa inaad barataa in cadowgaaga biyaha biyo qabow lagu shubo. Waa inaad barataa siyaasadda qofka aad og tahay inuu cadow kugu yahay, wax kasta kaaga imaan karaan. Waa inaad barataa inaad adigoo nacayo aad caano macaan siidid, sidaa uga raysid. Laakiin haddaad tidhaahdid ninkii aan iska furay oo anigu aan ka tegay, nin qeyrkiisa baan wadada dhexdeeda ku dhex shuminaya, waan isku dhex duubaya, waan isku dhex dee, walaala, durbaan baad qaadatay, meesha aad ku tumi laheed la iska rabaa. Hadda goor baa maraan Gurceel joogaa, nin Shirida la yiraayo, kole reer Gurceel waa yaqaana, durbaan laga xaday. Markaasuu durbaankaygii laba diryaami jira laxad, laakiin magaalada Gurceel meesha looga tumi lahaa ayaa la iska rabaa. Ila wuu maqli sooma, waa durbaan diryaama. Marka nin baad kala tagteen oo adigu aad ka dul tillaabsata, Yurub baad joogtaa, nin kale ayaad keensanaysaa, caruurtiisi baad ku sawiraysaa, wadada dhexdiisaad kula dhex dhegdhegaysaa. Maxaad kala kulmi kartaa ninkan kale? Waa inaad ku fakartaa. Ninkan cusubee kuu yimid waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga aabahood ee adigu aad nacday sidii aad isku fahmi lahaydeen, sidii adiga iyo bulshadan ilmahaada kula dhashay ee wadankan keentay cuntada ku siidaahay. Wadankan ilmaha waa nala dhal walaal, sumadaa loo samaystay. Ari hebel qadhaba iyo jaagala maqli jira, sumaday leeyihiin ilmaha wadankaani. Ilmahan sumadaha loo samaystay, ninka kula dhalay waa inaad taqaanid si kastood u neceb tahay Inaad asaga wanaagiisa aad ka shaqaydid oo marnaba aadan bulaacadaha isku soo furin, aan la taaban. Tan kale oo dhanka kale ah, waa inaad wanaag badan ka kasbataa dadka ilmahaaga haaya, hadday macalimiin yihiin, dhaqaatiirtaada, macalinkaaga iskuulka iyo bulshada dariskaaga ah. Laakiin haddaad tidhaahdo ninkii baan tusi inaan nin ka wanaagsan helay, walaal, ninkaan nin ka wanaagsan waad heli, asagoo naag kaa wanaagsan wuu heli. Laakiin caruurtani ninka dunida ugu wanaagsan haddaad aabbo uga dhigtid, cidina aabahood uma gaarto, cidina aabahood uma gaarto. Inteena badanna waxay caruuraheenu dhexda uga baxaan oo ay la dhibaatoodaan waxaa waaye hooyo iyo aabbo isdagaalaya, aanan u turaynin ubadka yaroo hoostooda yaala. Maalinta aad single noqotid oo hooyo keligeeda aad noqotid, waa inaad isku daydaa inaad candhuuftaada gadaal u laqdid. Waa inaad isku daydaa inaad waxyaalo badan oo adiga rabitaankaaga ahay aad qarsatid. Waa inaad isku daydaa inaad noqotid hooyo ubadkeeda ku filan. Nina wuu bixi, nina wuu imaani, micno kuma fadhido. Laakiin maalinta aad ninkii ilmaha kaa dhalay aad kala tagtaan, adigoo adigu gabaray nacay uu asaguna ciil kuu qabo, maalinta kala taan, waa inaad u diyaargarowdaa inaad maalintaas caana maca inaad siida mooyaane aad wax kala siin. Waa inaad u diyaargarowdaa inaad adigu maskixiyan iyo jiriin isku daawada, salka dhulka rab ku siisataa, ood wanaag, dhaqamo wanaagsan in dhex maraan bulshada ilmahaada kuu hayso, aad liisa berri garab u heshid. Laakiin dadka ilmaha ii haya baan hortooda ku dagaalamay, ummadii baan ummadda hortooda kula soo boodi, ninkii baan nin asagii la eg aan walaal, nina nin kale ma jecla, nina ma jecla inay naagi raaxo gasho, naagina ma jecla inay ninkay furtay uu naag fiican helo. Maa runta isku sheegna, runtaan jeclahay. So markaad maanta adigu bal iska soo qaada aad aragtid adigoo cunugaagii yaraa ee aad dhashay naagi wadata ee madax ka salsalaaxayso, ya adigo ruuxataada waxbaa dareemaysaa. Laakiin waxaa laga yaaba inaad dumarnimo isku celidid, laakiin raggu saas maaha. So marka faynuusahan aad taraqa iyo baansiinka u sidata ama gacmihiin hoos u dhaqataan, hooyaa taa sooma, ubadkaada waa jecesha, gacmahaaga hoos u dhaqo. Mid kalan rabaa saddexaadna ina iraahdo Alla ka cabsiga. Moor aad Alla subxaana wa tacaala u dhawaatid, waxaan hubaa in nolosha ay kuu fududaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaw. Midna barta mataqaanaane, markaas waan ka hadlaa. War ficiltan waxba laguma helo, icaay aan ku caayay waxba laguma helo, iriix aan ku riixay waxba laguma helo. Waa inaad diblomaasi noqotaa. Waa inaad qofka aad dunida maanta ugu jeceshahay oo u rajaynayso inuu malakumoodkiisu yimaadaa aad awoodaa daqiiqadaha aad danka leeda inaad caano iyo malab iskugu dartaa. Waa inaad barataa in adigoo lagaa qaldan yahay ood u jeedid in lagugu fogan yahay, aad dhoolla cadeyn iyo qosol iyo deganaansho aad wax kasta ku xalisataa. Waa inaad ogaataa internetkan iyo meediyahan iyo kombyutaradan iyo taleefanadan aan wadano in nalala leeyahay, nala daawado, nalana socdo. Hooyo marka aad tahay oo aad single noqotid ood kaligaa qurba aad joogtid, waa inaad yeelataa afar indhood. Waa inaad yeelataa afar indhood oo kala duwan. Waa inaad maalintaa salka dhulka dhigataa, ubadkaagana aad korsataa. Anu waxba Sharmaaka eed saaree manaba aaminsaniba dadka Norway joogoo dhan hadday maanta dacweyn ubadkayga laga qaadan karo, haddaan anugu ahay hooyo wanaagsan oo xiriir wanaagsan igala dhexeeyo macalimiinta caruurteeda iskuulka u dhigta, macalimada aniga iskuulka ii dhigta, xanaanooyinkii ilmahaygu ay soo dhigteen, jaarkayga haddaan u wanaagsan, dhakhtarkayga, intaas haddaan anigu ku wanaagsano, anigu aan ahay qof degan oo ummadii la soo shaqeydoo dhami ay wanaag ka sheegteen, cid kastoo i dacwoodaan ilmahaygu dhaleel gacanteeda uga bixi maayaan. Alla subxaana watacaala ayaanan garab igu siinayo. Laakiin haddaanan Ilaahay ka baqin oo salaada Ilaahay aana dukanin oonan noqonin qof toosan, dee walaala, wadankan kama shaqeydo biibbiib iyo ororod. Wargaalidu waxay iga faa'iidaysanaysaa waa seeflaboodnimada, waa orodka, waa dantees garad la-aanta. Waa maxay kuu soo siyaadinaysaa inaanta nin aroostid aad meelaha kula boodboodo? Maxay kuuse waan ku qabaa walaal, qolkaada ku haysadee, aduu ku qabaaye ya noloshaadi ugu horreeya ha kuu ahaato. Laakiin maalinta adoo single mother oo ninku arooso, dee walaal, ninku inuu ku qabo qolkaaga iisan soo dhaafin, because waxba kuuma siyaadin, waxbay kaa qaldaysaa. Sida bilaadan waxa wax kaa hadlaynaya gadaala candhuuftooda loo laqaa. Laakiin dumarkeena ma naqaano. Ficiltan ayaa ubadkeeni ku baaba'da. Hooyo kasta markay hadlayso waxay ku leedahay ubadkayga dartooda u dhiman karaa. Haddaa ubadkaaga dartiis u dhiman kartid, dareemahaada gabar ubadkaaga dartiisa u qari. Anigu halkaas ayaan taaganahay. Hudana waxaan leeyahay, habar macaan, Ilaahay ha kuu saqiro nolosha.
Kuu rajaynayaa inaad maanta kugu dhacday aad cashiro badan ka baratid oo aad wax badan ogaatid oo aad isdejisid, oo xataa markaa meediyaha aad ka hadlaysid aad aad isku dejisid. War gaaladu markay hadlayaan way ogaadaan. War qofku markuu hadlaa, war marka aad hadlaysa ayay gaaladaas ku arkayaan. War dadkani waa dad cilmi bartay, war dadkani waa dad ku talagalay inay qofka maskaxdiisa u shaqayda ay bartaan. Halkaas marka aad taagantooda hadlaysid ayay u jeedaan nooca aad tahay. Dadkani dadkeena Soomaaliyeed in laysdila keliya qofka xumaantiis ku fahma maaha. Waa dadka xumaantiis ku fahma wada hadalkooda, wada shaqayntooda. War ubadkaaga ayaa laga fahmayaa guriga ay kasoo baxaan. War cunuga guriga degan, war gabar waxaan aqaanaa wadankan, wadamadan wadan kamida degan ee dowladdu ilmaha qaata ay kusoo dabagashay. Cunugaagu iskuulka ayuu ku hurdoodaa, gurigaana problemka taaganya. Waxay tiri, "Wallaahi Xamdiya, wuu ka taagnay oo dhibaatada adduunka ay haysatay oo aabahoodaan is haysanay." Maalinta kale salkaan dhulka dhigay tiri, waxaan gaaray inaan ilmahayga 8da habeenimo aan taleefon guriga ku hadlin oon aan tagtoo gelin ay ilmihii ii seexdaan. Ta leeyahay tiri, hal isbuuc kadib cunugtaadii waa isbedeshay, maxaad sameyday? Asaa erigay tiri, aa mayay dhehday tiri, waxa aad sameyday ku soco, wax wanaagsan baad sameyday. Marka walaalo macaan, caruurta aan diranayno micnuhu maaha inaan saliid macsaro madax uma dhar u gelino. Caruurtaada maskaxdooda iyo jirkooda dhis, waad guuleysanaysaa, waxna kaama hadlaabayn. Habar macaan, waxaan rajeynaa muuqaalkayga inuu meelo badan taabtay. Hooyo ma noqotay? Single mother ma noqotay? Caruurtaada ma jeceshahay? Baro diblomaasinnimada, dareen kasta ood leedahana laq oo qari, noloshaada iyo soqolkaaga yarkaa kuusoo dhaafin. Hadda waa Xamdi Midi Kooro kulinta muuqaalka muuqaal kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.